Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii subaxnimadan ee barnaamijka dhanka iyo Bollywoodka aan kaga hadlayno. Qodobka koowaad waxaan ku falanqeyni doonaa tirishada caanka Alia Bhatt oo Bollywoodka laga saarayo, shaqadeedana weynaysa xilli qoyskeeda adeeg muujinayaan. Alia Bhatt waa tirishada ugu awood badan waqtigan Bollywoodka, waxayna xidigtan la kulantay nacayb badan oo kaga imaadan dhanka daawadayaasha Sushant geeridiisa kadib, waxaana u sabab ah in qoyskeeda ka mid yihiin dadka sida weyn lagu kacsan yahay. Mahesh Bhatt oo ah filim sameeye hadallo qalabsan ayuu ka sheegay Sushant markuu noolaa, sida inuu hab jees jees ah u dhahay Sushant waa nin xanuunsan. Dhanka kale, Alia Bhatt ayaa iyadana hab kaftan ah u dhahday waan dili lahaa Sushant. Hadalladan oo dadka badankiisa ogaadeen geerida Sushant kadib waxay sababeen in qoyskan nacayb weyn loo qaado. Sadagtu wax walbo ku dhacay waxaa loo yeelay Mahesh Bhatt iyo gabadhiisa Alia Bhatt ee lama haysto Sanjay Dutt iyo jilayaasha kale. Inkastoo goosgooska kaliya yahay, haddana waxay astaan u tahay jabka kusoo socda Alia Bhatt waayaheeda fanka Hindiya haddii ay sidan wax iska bedelin. Shacibka ujeedkooda wuxuu yahay inay Bollywoodka ka saaraan caruurta kasoo jeedan qoys Bollywood caanka ah ama jilayaasha dhalinta ah ee qoyska Bollywoodka kule isqaraabaysana lagu keenay. Alia Bhatt ayaana u horeysa dadkaas, waxayna rabaan inay Alia Bhatt fanka ka fadhiisato. Haddii ay sidan ku wadaanna mar walba waa qasab Bhatt inay fadhiisan doonto. Sidoo kale ma heli doonto shirkad ama filim sameeyey filimkiisa u dhiibanayo, waayo qofna ma ogola khasaaro. Qoyska Bhatt dhabar adeeg ayay muujinayaan. Pooja Bhatt oo mar wax oo ka hadasha waxay tiri wax walboo nagu dhacay waan u sabraynaa, waana u adkeysanaynaa, waana kasoo kaban doonaa, ayay tiri Pooja Bhatt oo filimkan muuqaal marti ah ku leh. Wax walba waxay ka bilowdeen geerida Sushant Singh Rajput kadib, waana kasoo kaban doonaa, ayay tiri Pooja Bhatt. Haddaba qoyskan ayaa xilli murugo ah ku guda jiraan, waxaana macquul ah Alia Bhatt inay ka fadhiisan doonto fanka Hindiya haddii aysana wax iska bedeli waayaan, sababtoo shacibka oo dhan way ku kacsan yihiin. Inay ku kacsan yihiinna waxaa caddeyn u ah goosgooskiisa Dhaak 2 sida dislike oo u buuxiyey oo 10 milyan ayuu hadeer kusii dhow yahay. Marka aan aragno wixii u dambeeyay Alia Bhatt iyo waayihida fanka Hindiya haddii ay wax isbedelaan, shacibkana ay degaan oo ay awoodeedana soo noqoto, iyo haddii ay sidan kusii socoto wax filim u dhiibto ayay weyn doontaa, sababtoo ah daawadayaasha waxay qarashgareeyaalka iyo filim sameeyaalka waxay rabaan jilaa awood leh oo shacibka ay jecel yihiin, laakiin jilaa shacibka ay neceb yihiin yaa filimkiisa daawanayo waa qofna. Marka Alia Bhatt waxay u badan tahay inay waayihiidii fanka Hindiya soo gabagaboobi rabaan haddii aysan wax isbedelin. Qodobka labaad wuxuu yahay jilaaga caanka Sanjay Dutt ayaa aad iyo aad looga dayrinayaa xaaladiisa caafimaad, waxaana daafaha caalamka looga soo duceeyay taageerayaashiisa inta badan ee dunida ku wada nool. Dad Soomaali ah ayaa ka mid ah dadka usoo duceynaya Sanjay Dutt ama u rajeynaya inuu si deg deg ah ku muslimo ka hor inta uusan geeriyoonin. Sanjay Dutt asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa qoys muslim ah, sababtoo ah hooyadiisii Nargis muslim ayay ahayd inta aysan guursanin sayigeedii Sanjay Sunil Dutt ee ah Sanjay Dutt aabihiisii. Haddaba Nargis oo qoys muslim ah asal ahaan kasoo jeeda, haddaba Sanjay Dutt waxaa lagu tiriyaa dhanka kale reer abtiyaashiis inay muslim yihiin, waana xaqiiq reer abtiyaashiis waa muslim. Haddaba Sanjay Dutt wuxuu haystay ama ilaa haddana haystaa diintii aabihiis ee Hinduuga ah. Dad Soomaali ah oo Sanjay Dutt aad iyo aad u taageeraan ayaa jalaagan u rajeeyeen inuu diinta Islaamka qabsado, tawxiidkana qabsado ka hor inta aysan nafta ka bixin, maadaama cudurka kansarka uu ku dhacay, weliba heerkii afraad ayuu marayaa, heerka shanaad iyo heerka lixaad haddii usoo gudbana waa khatar. Waxaa la filayaa Sanjay Dutt inuu soo kaban doono oo caafimaadkiisa deer waa lagu dadaalayaa. Waxaa kaloo la sheegay in dibadda loo qaadi doono, halkaasna lagu dabeyn doono, laakiinse Soomaalida qaar ayaa ka walwalsan jalaagan inuu geeriyoon doono, waxayna leeyihiin waxaan jeclaan lahayn Sanjay Dutt inuu muslimo, diinta Islaamkana qaato, marka sidaas uu ku geeriyooday sidaas ayaa u fiican, wayna u fiican tahay, waa sax oo inuu diinta Islaamka qaato way ku fiicnaan lahayd xilligan oo kaleeto weliba, laakiinse wax walba waxay ku xiran tahay iimaankiisa iyo hanuunkiisa hadduu Allah subxaanahu watacaala uu soo garto. Dhanka kale, Sanjay Dutt wuxuu ka mid yahay jilayaasha ugu caansan fanka Hindiya taariikh ahaan, wuxuuna sameeyey filimo caan ah, guulo waaweynna wuu gaaray. Aan aragna halka uu ku dambeeyay iyo hadduu cudurkan ka kici doono iyo haddii uu geeriyoon doono. Qodobka saddexaad wuxuu yahay shan atirisha taariikhda fanka Hindiya gaareen darajada superstarnimo ayaan ku falanqeyn doonaa, maadaama aad naga soo codsateen qaar ka mid ayaa barnaamijkan inaan kusoo darna naga soo codsadeen. Shanta atirisha waxay kala yihiin magacyadooda Mumtaz Hema Malini, Sridevi, Madhuri Dixit iyo weliba Kareena Kapoor Khan. Shantaas atariisho ayaa taariikhda fanka Hindiya gaareen darajada superstarnimo. Haddaba inta aynan gudagelin xogta shantaas atariisho, marka hore aan isla ogaana qaabka darajada superstarnimo lagu gaaro dhanka atariishooyinka marka la joogo. Darajada superstarnimo waa mid ka mid ah darajooyinka ay ugu sareeyaan ee atariisho walba ku riyooto. Dhanka atariishooyinkan darajadaas ayaa ugu sareysa, halka dhanka atoorayaasha superstarnimo ay kasii sareysa in lasii gaaro darajada lagu magacaabo mega star, sababtoo ah superstar iyo mega star waxaa sii sareeya mega star. Marka atoorayaasha iyaga mega star ayay sii leeyihiin, laakiin atariishooyinka mega star darajoodaas weli looma sameynin, waxay ku egyihiin darajadooda ugu sareysa waa superstar. Haddaba atariishooyinka sidee superstar ku noqon karaan? Laba hab ayay atariishada superstar ku noqon kartaa. Marka koowaad, 6 sano xiriir ah ilaa 10 sano xiriir ah inta u dhexeyso waa inay fanka Hindiya awood ku haysataa. Qaabkay awood ugu haysan kartaa? Qaabkeena superstar lagu noqdaa marka atariishooyinka la joogo? Abaalmarin superstar laguma noqdo. Weliga ha aaminin in abaalmarin atariisho ku guuleysatay ee superstar noqon karto, ama abaalmarin atoore ku guuleystay uu superstar noqon karo. Naseeruddin Shah oo Soomaalida u taqaana Jalwa wuxuu ku guuleystay saddex abaalmarin oo Filmfare ah. Qeybta atooraha ugu wanaagsan ayuu ku guuleystay. Taariikh ahaan saddex jeer ayuu ku guuleystay. Weligiisna superstar ma noqon, mana ka mid ah atoorayaasha ugu caansan ama ugu awooda badnaa fanka Hindiya. Keliya waxaa loo tixgeliyaa inuu qaabjiliin fiican leeyahay, waaye fiicanna uu fanka Hindiya kasoo maray. Marka wuxuu ku guuleystay saddex abaalmarin, mana lagu tiriyo atoorayaasha ugu awood badan. Filimo waaweyn oo big blockbuster ahna ma uusan sameynin. Marka abaalmarin keliya ma ahan, looma baahna in superstar lagu noqdo. Superstar waxaa lagu noqdaa waa filimadaada oo ganacsi fiican sameeyaan. Awood shacab waa inaad haysataa ood 3 maalin ugu horeysa filimkaada tiyaatarka ku keeni kartid. Waa taas awoodda rasmiga ee superstar lagu noqdo, waa midaasi. Star power wax la dhaha ayaa jira, ama awood jilaa oo dhanka atoorayaasha, dhanka atariishooyinkaba loo xisaabiyo. Awoodahaasi ayaa lagu qiimeeyaa darajooyinka iyo weliba ganacsiga filimada. Dhanka ganacsiga filimada ayay ku xindaaban tahay darajada atooraha iyo atariishada inay gaaraan. Intaas waa faham guud. Haddaba atariishada sidee superstar ku noqon kartaa? Waxay superstar ku noqon kartaa 6 sano xiriir ah ilaa 10 sano xiriir ah inta u dhexeysa waa inay awood ahaan iyada hogaamisaa fanka Hindiya ama Bollywoodka, oo ay shacbiyad weyn leedahay, filimadeedana guulo waaweyn gaarayaan. Atariishadii ugu horeysay ee sidaas yeesho waxay ahayd Mumtaaz. Mumtaaz oo berisamaadkii awood lahayd, 60-maadkii iyo 70-maadkii atariishadan waa laga yaabanaa. Iyada ayaa 70-kii, dhammaadkii 70-kii ka fariisata fanka Hindiya. Wayna markay ka fariisatay, weliba iyadoo la jecel ayay Mumtaaz ka fariisatay. Mumtaaz awood weyn ayay lahayd, atoorayaasha ayay hogaamin jirtay, filimadana awood magaceeda ayay ku gedmi jireen, shacbiyad waali ayay lahayd. Saddexda maalin ugu horeysa filimadeeda ganacsi waali ayay sameyn jireen. Mumtaaz waxaa atariishadii koowaad ee darajadan superstarnimo gaarto, inkastoo atariishooyin ka horeeyeen ay jiraan oo ka caansan ay jiraan oo misena kaga horeeyeen fanka Hindiya awood ahaan, laakiin Mumtaaz markay timid wacdarihii ay samaysay waa mid lala yaabo, taariikhadana mar walba ay xusto. Iyada iyo Rajesh Khanna sida iskula shaqeeyeen iyo isfahamkii dhex maray. Dharmendra la shaqeysay, Amitabh Bachchan jalaal badan way la soo shaqeysay Mumtaaz. Sidoo kaleetana Rajesh Khanna waxay la sameysay filimo guulo waaweyn gaareen, waxayna ka mid ahaayeen lamaanayaashii shaashada lagu jeclaa berisamaadkii. Mumtaaz marka laga soo tago, atriishada labaad ee darajadan gaarta waxaa lagu magacaabaa Hema Malini oo ah xaaska Dharmendra, sidoo kaleetana Esha Deol hooyadeed waaye. Hema Malini waa atriishada ugu awood badan taariikhda fanka Hindiya. 30 sano ku dhowaad ayay awood lahayd atriishadani. Sidoo kaleetana waa atriishada ugu guulaha badan, ugu hit badan. Waxay sameysay filimo badan oo guulo badan gaareen. Iyada iyo Dharmendra filimo badan ayay la sameysay oo guuleysteen, Dharmendra oo ninkeeda ah. Sidoo kaleetana Hema Malini waa atriishada labaad ee darajada superstarnimo gaartay, waxayna ku gaartay awoodeeda iyo shacbiyadii waalida ay lahayd ee tiyaatarada dadka ku keeni jirtay, sida loo jeclaa iyo sida filmadeeda ganacsi waali ah u sameyn jireen. Atriishada saddexaad ee darajadan gaarta waa Sridevi. Sridevi ka sheekeyn ma lahan, tooriyaasha ayay filimada ku hogaamin jirtay. Sridevi awoodeedii 80-aadkii ee la soo baxday ilaa bilowgii 90-kii ee lahayd indhaba caadi ma ahayn. Sridevi guulo fiican ayay ka gaartay fanka Hindiya. Magaca super star atriishadii koowaad ee loo magacaabo ayay ahayd, laakiin waqti ahaan labada atriisho kale, Hema Malini iyo Mumtaaz, ayay kaga horeeyeen. Laakiin ereyga super star in dalka Hindiya uu soo galo Qofkii ugu horeeyay ee ereyga superstar loo bixiyay Rajesh Khanna ayuu ahaa. Dhanka atirishooyinkana qofkii ugu horeeyay ee loo bixiyay Sridevi ayay ahayd, laakiinse Hema Malini iyo Mumtaz ayay kaga horeynayeen awood ahaan iyo magacaasi. Marka Sridevi waa tirishada saddexaad ee darajada superstar gaarto, inkastoo magaca darteedii loo keenay. Iyadii Rajesh Khanna labadooda dartooda ayaa fanka Hindiya labadaas magac loo keenay. Tirishada afraad ee darajadan gaarto waa Madhuri Dixit oo 90-aadkii sidaas ku noqotay superstar caan ah. Madhuri Dixit iyadana toorayaasha ayay hogaamin jirtay darteed filimo waaweyn ayaa blockbuster ku noqdeen. Madhuri Dixit Beta ayaa kamid ah, Hum Aapke Hain Koon ayaa kamid ah, Raja ayaa kamid ah, Dil ayaa kamid ah. Filimadan oo dhan Madhuri Dixit darteed ayay blockbuster ku noqdeen iyo sida shacbiyad waali u lahayd dalka Hindiyana looga jeclaa. Sidoo kaleetana Madhuri Dixit saddexda qaanis ee lagu tiriyo atoorayaasha ugu awood badan taariikhda fanka Hindiya kala ah Shah Rukh Khan, Salman Khan iyo Aamir Khan, Madhuri Dixit way soo hogaamisay filimada ay la sameysay, iyada ayaa hogaamiye ka ahayd oo way kaga saameyn badnaatay filimo badan. Tusaale ahaan Dil oo kaleeto Madhuri Dixit ayaa saameyn badan. Hum Aapke Hain Koon oo kaleeto Madhuri Dixit ayaa filimka hogaaminaysa, iyada awoodeeda ayuuna ku iibsamay maadaama xilliga Salman Khan laga awood badnaa. Sidoo kaleeto Anjaam filimka Shah Rukh Khan uu laadirka ka yahay Madhuri Dixit atooraha ka tahay filimkaas oo kaleeto Madhuri Dixit aad iyo aad ayay uga xarakeysay. Madhuri Dixit awood weyn ayay lasoo baxday, sidaas ayayna superstar ku noqotay, guulo waaweyn ayayna gaartay, waxaana lagu qiimeeyey box office-ka iyo guulaha ay ka gaartay iyo awoodaheedii oo saddexda maalin iyo barnaamijyo noocaas ayaa lagu qiimeeyaa. Atirishada shanaad ee gaarta taariikhda fanka Hindi superstar waa atirishada lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan. Kareena Kapoor Khan 2000 ilaa 2020-ka ayay taagan tahay, nooc cusub ayay ku gaartay darajada superstarnimo. Ilaa hadda waxaan idiin soo sheegnay hal qaab oo ah 6 sano ilaa 10 sano oo xiriir ah atirishada waa inay awood kaalinta koowaad ku jirta awoodaha atirishooyinka ayaan idin dhahnay. Taasi waa qeyb koowaad. Qeybta labaad waxay tahay atirishada inay 20 sano xiriir ah taagnaato, filimadeedana ay hogaamiye ka ahaato iyado. Qaabkan waxaa ku noqotay Kareena Kapoor Khan ayaa superstar ku noqotay, waayo 2000 ilaa 2020-ka oo hadeer ah weli waa atirishada koowaad ee filimadeeda hogaamiye ka noqoto, sababto oo 10 sano xiriir ah wixii ka dambeeyay atirishada caawisa ayay noqotaa. Tusaale ahaan waxaa idinkaga mid ah atirishooyin badan oo fanki Hindi 10 sano markay soo sameeyeen kadib, wixii 10 sano ama 15 sano ka dambeeyey caawiyaal noqdeen, way buuxaan, waana lasoo tirin karaa badankoodii. Waxaa kamid ah Madhuri Dixit oo kaleeto. Madhuri Dixit 84-kii ayay soo bilowday, laakiinse markay iyada awood yeelatay waxay ahayd 88-dii wixii ka dambeeyey. Laakiin waxaan aragnay 2002-dii inay Devdas caawiye ka ahayd oo Aishwarya Rai atiriisho caawiso oo jishay. Marka Kareena Kapoor Khan waa atirishada kaliya taariikhda fanka Hindiya. Hema Malini ayaa kaliya la dhahaa waa atirishada ugu cimriga dheereed, laakiin Kareena ayaa ahayd kasii cimri dheer. Kareena waa atirishada kaliya taariikh ahaan 20 sano xiriir ah filimadeeda hogaamiye ka noqonaysay 2000 ilaa 2020-ka. Ciyaar ciyaar maaha, weliba hadeer weli awoodeedu way sii taagan tahay. Waa atirishada labaad ugu awood badan. Alia Bhatt kaliya ayaa suuqyada ganacsiga filimada kaga awood badan, Kareena ayaan kusoo xigto, Deepika ayaa kaalinta saddexaad ku jirto. Marka Kareena Kapoor waa atirishada 20 sano xiriir ah fanka Hindi awood ku haysatay. Sidoo kale tan kaalinta koowaad ayay ilaa hadda ku jirtaa, oo ah yacni inay filimadeeda iyada hogaamiso ka tahay. Filimkeedii u dambeeyay Good News ee la daawaday 2019-ka, misana Akshay Kumar ay la jishay filimkaasi, atirisho koowaad iyada ka ah. Waxaa muhiim ahayd Kareena Kapoor maadaama 40 jir ay tahay in caawiso laga dhigo Kiara Advani oo filimkaasi iyadana atirisho ka ahayd, in atirisho koowaad laga dhigo ayay ahayd. Laakiin Kareena Kapoor ayaa awood badan, shacbiyadeeda weli way taagan yihiin, welina waa la jecel yahay. Sida awgeed Kareena Kapoor ayaa filimka atirisho koowaad looga dhigay. Marka superstarnimo sidaas ayaa la dhahaa. Kareena Kapoor ayaa ah atirishadii ugu dambeysay ee darajada superstarnimo gaartay. Laguma qiimeeyey darajada superstarnimo qaab jiliinka fiican laguma qiimeeyo, abaalmarintana laguma qiimeeyo, ee waxaa lagu qiimeeyaa awoodda shicibka inta aad haysatid iyo awoodda filimkaada aad ku iibin kartid. Intaas ayaa lagu qiimeeya. Waa mahadsantiin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.